Dunida dhammaan ayaa la xusay maalinta qaxootiga sanad kastaba bisha lixaad taariikh 20 mitlin astaaney in qaxootiga laka xuso, laka xasuusiyo maalinta la as-aasay hay-adda Qaramada Midoobey UNHCR iyo hay-adaha samafalka caawiya in qaxootiga inta badan meel kasta ka suganyahan iyo ayan kuwa taaganyahan in mar kastaba garab siiyaan sida qaxootiga laandhaweeyow.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa waaye Ibraahim Noore Sadaq oo ku nool xeradan Xagadheera Camp. Maanta runtii aad baan u faraxsanahay in xaruntayaga ee horanba loogu qaban jiray loogu qabto maalinta qaxootiga adduunka. Maanta sidaa aragtaanbo annagoo dhan waan dabaaldegaynaa. Waxaan u dabaaldegaynaa aanu ku qanacsannahay qabitaanka inuu noo qabsamo uu noo hergalay World Refugee Day ama maalinta adduunka qaxootiga. Maanta waa maalin ahmiyad gaar leh oo la siin karo munaasabad gaar ah. Runtii haddaan nahay qaxootiga ku nool dalkan Kenya, in badan ayaa waddanka ku nooleen, waxaana waddanka ku nooleen si nabadgelyo ah. Tusaale, aniga haddaan iska soo qaado, waxaan ahay dadkii qaxootiga horaantii soo galay ee wax ka bartay ee haddana u shaqeeyo bulshadiisa. Runtii in marka maalinta noocan camal ay soo marto aad baan u jeclahay.
I'm Abdi. I'm from Hagadera Secondary School. Today it's a very special day. It's a day where refugees are celebrating for their. It's a very and a specialized day where all young generation are ready to represent their views and the opportunities what they have represented, such a special day to celebrate. I can say refugee, it's just a name, but it's good to be not called the personality and the character. It's good to be called your personality, and secondly, I appreciate all the agencies and the opportunities they provided. They give us hope, we flourish and dream, and it's good to be successful in life. Even by taking an example like Donald Trump is the president of the United States of America, but he's still struggling to reach the potential of the goals. I appreciate and all Hagadera and teachers, the way they have conducted our service and the agencies, and thirdly, I appreciate the program manager, the parents, and the participants at all. And the
My name is Hamda Hamza from Hagadera Secondary School. Today is special day because we are celebrating World Refugee Day, and we know that we are refugees, but we are not, we don't like people to call us refugees.
Mukhtaar Xasan, telefishinka caalamiga SBTV, Dadaab.